Afartii qasnoo sitee labaan ka saaray baanu durba. Ma garanaysaa? Xaggan iyo xaggan faqastii beebeeg baa noqoorsanaya kolba. Ma garanaysaa?
Mhm.
Waana nagu soo kala baxeen.
Waaye.
Xogaana way ka dhinteen gaadhiga dushiisii dee.
Saasta isdhaafaysa.
Yes. Casaan, caddaan, blue, nooc kasta way socdaa.
Mhm.
Ma garanaysaa?
Mhm.
Ayaa socota.
Waa habeennimo.
Waa habeennimo. Waa labadii habeennimo iyo rabco ay bilaabantay. Orod mar keliya maanaan joojin, maanaan joogsan. Nin ka dhacay xabadda oo jiif cabee galayna maanaan lahayn.
Markan haddaba aad Hargeysa soo gasheen, ciidanka yaa watay?
Dee markaasaa ninkii dilnay. Lalayma maqlaye, waa ninka iga dila. Yaa maqlay, beebee ku jiraa.
Ah.
Daaqadiina waa isku xidhay. Ninkiina wuu ku jiraa. Waxay askartu ii sheegeen labadii ninee kale halkan inay ku xidhnaan jireen.
Mhm. Waaye.
Bartan imika aynu ku jirno.
Waaye.
Waxa kaloo ii sheegeen markaan sii weydiiyey, waxay igu yidhahdeen Xamar baa loo qaaday.
Mhm. Waaye.
Xamarra looma qaadin, nin weyn baan aho adeer, waan garanayaa, waa la dilay nimankaasuu yidhi.
Waa lala bax.
30kii xabe ee qoriga ku jiray saasuu maylo show taymadii baas kaa dhigay, ma garanaysaa? Dhuug way iska kay raaceen.
Mar qura.
Jeel baa laga soo daayay iminka.
Waaye.
Ina Biixi iyo ina Cilmi Galaan iyo Dhegaweyneba.
Waaye.
Ninka xidhayna wuxuu ahaa Xasan Yunis Habare.
Waaye.
Ee jeelka ku tuuray.
Waaye.
Iyo dee iyo amarkii siira ayaa lagu xidhay.
Waaye.
Ma garanaysaa?
Waaye.
Oo jidgoyn baad gasheen baa la yidhi, ma garanaysaa?
Haa.
Gaari beebeeya iyo gaari ku noocii shaarbacadayaasha la odhan jiree oo military koofa halkaa ka taagan yihi.
Mhm. Mhm.
Xerada meel godadaho waxaa jirta tiknikada loo qodo beebeeyada iyo xaa.
Mhm.
Meeshan Cadaloosh la yidhaha, booraanta la yidhaha, biyaha waddanka oo dhan baa fadhiista.
Waaye.
Xareedii baa halkaa ka buuxdo, biyo dhooqo xareeda.
Mhm.
Inta bahal figa laygu xidhay maba qaadi karayo, ilmo yar baanay. Nin yaroo iska timir yar baan aho, ilaahunu dhibay dee.
Mhm.
Jirriq laygaga siiyo halkaa laysku keenkeenay. Ilaa iminka way xanuuntaa wallaahi. Heerade ayaa intaa qoorta lay geliyey xareedii.
Mhm. Mm.
Masala waran qurmus iyo qurmusku dhalay, bal maxaa ku geeyey meesha?
Waaye.
Ayaa liiley.
Waaye.
Ka madaxa igaga garaacaya xarbida waa kii la shaqaynayey.
Mhm. Cajiib.
Waa sheegin waryaa, waxba buu leeyahay isagu hoos markuu jaanis helaba.
Ka dhac.
Haa.
Haa, haye.
Ma garatay?
Waaye.
Aniguna tii baan adeegsaday Cabdilaahi Askari sheegay.
Haye.
Yah.
Cidna ha sheegin ee.
Mee bajabajaadadii kalaan wadaa.
Haa.
Ma garanaysaa?
Haa.
Dameeraha kota burduufun baa saaran. Ma anu maana shal ma jaadka soonaga anagu barabaraa idin siinay. Maxaa anigu jaadka ma xidhan, niman baa loo soo xidho dee 50 marduufun weeyaan.
Dameer baa 10 marduuf tuuray.
Haa, maxaa aniga anu maana jaadka tirada marka hore anu qorshaan idinka qaatay.
Waaye.
Ma jaadkiini wixiini maanan qaadan, maynaan qaadan.
Waaye.
Qaw dhow afkaa lay geliyay haddana.
Waaye.
Dabeetana odaygan Xasan ee imika wuu nolol baan ku ogaayay toljeclaha qol u ah caaqilka.
Mhm.
Xasan hooyadii baa rodaagiyey.
Waaye.
Xasan waxaa lagu yidhi inankii yaraa waa la qaaday.
Mhm.
Xasan ninkan meesha haystaa wuu ka dambaynayaa oo aad buu guneeyaa.
Waaye. Haa.
Xasan wuu soo galay meeshii.
Mhm.
Xasan wuxuu ku yidhi ilma inanka yaree waalidka u ahay
Mhm.
ee jaadkayga la socda ayaad leedahay qurmis.
Mhm. Mhm.
Siciidow. Yaa.
Mhm.
Arnankii soo daa.
Mhm.
Arnankan ribood cad baa laga keenay buu yidhi. Oo caynkaas caynkaas caynkaas.
Waaye.
Waa halkan ka helayay inuu ninkaa aamusana la yidhaa riboodka keenay.
Mm.
Yaa ka keenay? Caynkaa caynkaas uu sheegay. Siciid uu sheegay. Wuxuu ku yidhi haddii loo baahdaan adiga taqaanaa. Wax iyaalo wax ka jiraa ma jiraan oo beenaalkaasi.
Mhm.
Yaa.
Mhm.
Siciid buu dhibinba waa nin jabhad iyo beliishaan iyo sidheef ka soo galay.
Eh.
Waaye markaan u baahdo waa kaa helay buu ku yidhi.
Waaye.
Xadhiggii waa layga jaray baa.
Waaye.
Faray wuxuu igu yidhi haddaad saacadda ma sii xidhnaa leedahay naga ku dili lahayd.
Mm. Oo wuu idin sheegi baa.
De haa.
Haa.
Ma garatay?
Waaye.
Waana de arrimahaas asaasi khatartay leedahay moogtay sirdoonkan iyo dabagalkan iyo beliishaan.
Haa haa.
Ma garanaysaa oo lagu khaarijinaya.
haa, Haa.
Ma fahday oo kii kugu saaxiibsanaaba ku khaarijinaya.
Waaye.
Ma garanaysaa?
Waaye.
Dabeetana halka dadka kale badbaadiyaya wax la iska idhaa.
Mhm.
Sirdoonka waa lagu khaarijinaya kii kugu saaxiibsanaa.
Mhm.
Ma garanaysaa? Ilaa haddii kale dhaftiisa meesha ka baxaysee.
Haa. Halkeed tagtay markaa?
Oona ka baxna odayg yaraa oo la lugeeyey.
Waaye.
Xeradii baanu ka soo wareegnay.
Waaye.
Markaan soconay ilaa 2 kiiloomitir.
Mhm.
Uu iwaaninayuu leeyahay ninkaa musarradheabaa riboodka kaa keenay, maxaa abti miyaanad xaaladaha la socon, maxaa waxaa la sheegaya waa maxay? Halkaana aamusani baan ka hela maaragtaa. Yaa aan ku dhawaay abti aan kaajo, aniga maskaxdayda maqantay mogti.
Haa.
Naftii Ilaahay baa soo gidiga maanta kolba intaa dhooqa lii gelinaye.
Haa.
Ma maqanta niyow?
Waay.
Ma oday baan xiirinaya.
Waay.
Ka aan kaajaan ku dhaw geed yar baan san u weydaarto. Saadaan u weydaartayna fayf baan geliyey niyow.
Waay.
Macal odaygii baan soo eegin baan ku
Aabbo.
Dame odaygan dee abtiga odayga meesha iga soo daayay.
Haa.
Yaa.
Haa.
Fayf baan geliyaan kuwa daba saxantii baan carar.
Waay.
Halkaasaan ka baxay.
Haye.
Goor saq dhaxaa
Haye.
ayaan Axmed Waalkii koodhka qaaday, dee koodhkii inuu qaaday in kale ma ogi.
Haye.
Anugu koodhka qaaday ayaa ku hagaagay reerkiisii.
Haye. Waay.
Axmed wuxuu aamini waayey inuu ardaagiisii seexdo, ila uu ku sheegi buu isleeyahy. Qorigiisii tuqaatay ayuu ku jiraa kayta, reerkiisuu ka soo eegayaa kaytaa dhexdeeda ayuu dubax kaga soo jiraa.
Haye.
Sidaan u dhabaq dhabaqdahayey ayaan isdul taagay ardaagii.
Waay.
Xaggan aan eego, xaggan wali Axmed, Axmed wuxuu wuu maqlayaa. Ma garanaysaa? Wuu iska kayabsanaya mogta. Wuu arkeen aniga, haddana wuu isugay.
Waay.
Wuxuu is yidhi cid baa daba socoto, waxa lainoo geeyey. Yaa. Sug buu is yidhi.
Waay.
Muu soo kicin.
Waay.
Dabkii aan iska dul fadhiistay. Ma garanaysaa? Cabbaar markaan dabkii dul fadhiyey ayuu Axmed yimi.
Waay.
Yaa.
Waay.
Ayuu waryaa soo kac. Saan kuli xaggee?
Waay.
Xaggan kaalay. Meel madow halkaasuu ila galay. Yaa kula socdaa?
Waay.
Saan kuli cidna dee.
Waay.
Waxaa la soo daayay odaygii baa saa isoo dabito allan waa soo baxsaday.
Waay.
Waa koorkii wala bahday aniga halkaa geedka hoosta geliyey. Yaa.
Orod kala baxo.
Oo kala bax. Gub baan ku waraaqaa. Rigaaleebane. Bad warqadaha kuwa saare. Dib baan u noqday.
Haye.
Waxaa tegey Dabal Weyne.
Waay.
Sheekadii baan sheegay.
Haye.
Waxaan idhi horta kow waa in Sheekh Moodho la tagaa.
Haye.
Iyo eridii.
Waay.
Ninkaa iyo ninkaa iyo ninkaa iyo ninkaa wixii aan cidda ahayna wax loo ahaayee dadka kale ahaa oo dhan baan xaadiriyey.
Ilaa kuwii ku sheegay.
Ilaa kuwii sheegay, ilaa kuwaanay sheegin.
Waay.
Hala soo wada qabtay, ilaa kuwa malcaamada dhigay.
Waay.
Ilaa kuwa dhuxullo ahaa.
Ha la soo raaf.
Hal gebigoogaba.
Haye.
Waar ma garatay?
Haye.
Riboodkii sidii baa lagu gudbiyey.
Waay.
Haddana intaan ciidankii soo bixin ayaan habeenkii dambe xeradii tegey Raaga Bidaar.
Waay.
Candhalaa baan ka qaatay.
Waay.
Iyo boosh.
Waay.
Waan soo lugayay meeshaan soo maray.
Waay.
Sheekh Moodhanim.
Waay.
Ninkii baan doonayaan dilo.
Waay.
Reer baan iska fadhiistay. Waa la ii raadinayaa ninkii. Wuxuu ogaaday inaan reerkaa gurigaa ku jiro. Ma garanaysaa? Nin Axmed Hirad la yidhaha iminka inuu dhintay in kale mooyaane, reer Sheekh Moodhaha iminka inuu nooliyey in kale mooyaane, ayaa wuxuu maqlay ninkii aamusanee oo qoladii askartaa ku leh ninkii wuu joogaa gurigaas joogaa oy cadalooshu dirayaan cid. Ma garanaysaa? Ayuu maqlay.
Waay.
Dabeetana intuu iyagii iska eegay ayuu orosta soo daayey. Anoo gurigii joogaa ayuu yimi.
Waay.
Waar meesha ka carab bii guri waa lagu hayaa. Ma garanaysaa?
Haye.
Qorigaygii iyo booshkaygii baan qaato, kayn reerkii agtiisa ah ayaan galay.
Haye.
40 mirir markaan kayntii ku jiray ayaa gaari beebee iyo gaari kale oo bijiyahoo ciidan ah oo ka tuuraya
Ayaa halkii yimi.
Ayaa reerkii xagga kaloo rogaa kuri.
Waay.
Yah.
Waay.
Ma la adag baa la yidhi.
Waay.
Xagga kalea loo rogaa kuri reerkii.
Waay.
Dabeetana saasaan ku baxay.
Waay.
Xaggaygii baan ku noqday.
Waay.
Haddaba jabbo waa ka dambeeye. Horta nimankii anuu halkaasaan kaga hadho, ciidan baa lagu soo saaray. Qolo 20aad iyo biliijaar iyo ciidan baa lagu soo saaro. Aamusarihii wuu baxsaday, ku kaloo malcaamada dhigaya waa la qabtay, ku kaloo ogaadeenoo aroosa waa la qaaday, kuwii dhuxulayaasha waa la raafay, aabad baa lagu wasay wixii.
Waay.
Ma garanaysaa?
Waay.
Xaggaasaa la geeyey dee lawarigii riboodkii gudbiyey.
Haa.
Anigu raagaa baa igu yidhi galabtii daba soo bax Cabdi, hee xaggeen tagnaa? Xeradeenni gaalabla agteeda.
Markaa labada gaadhi ciidankan watee reerka soo weeraray waayo?
Cadaloosh, ciidankii Cadalooshe faqashta.
Haa.
Ma garatay?
Waay.
Layna waa.
Waay.
Anu waa iska noqday.
Waay.
Dabeetana SNM-ta riboodkaan siiyey way soo baxdo, waxay saartay ilaa dhuxulayaashii way raaftay oo dhulkii nadiif bay ka dhigtay.
Waay. Waay.
Ma garanaysaa?
Waay.
Kii laakiin way weyday.
Waay.
Ma garanaysaa?
Waay.
Aniga waxaa laigu yidhi waxaa la weerarayaa sahanka Cadaloosh ee soo baxay faqashta. Adiga iyo laba ninoo kale oo SNM ayaa caawa baxaya.
Waay.
Waxaad miinaynaysaan waddo Tincadda ka timaada oo gurmadku soo marayo.
Waay.
Raagaa amarkaa siiyey.
Markaa adiga miinada sida loo xidho maa lagu bara?
Haa, haddaa xalay baray, xalay iga dhiibarayay 14 cisho.
Haa.
Soonigii ilaa raadadku dabeeto miinada anaa dhigayaba.
Waay.
Labada nina kalena way raacayaan. Labada nina kale hore iskumaa maloola wada shaqayn.
Waay.
Nina Candhood baa la yidhaha, nina Weyso.
Waay.
Waxaanu ka tagnay halkii xabad miinaanu qaadnay.
Waay.
Waxaan dhignay goobtii la yidhi. Raaga wuxuu nagu yidhi wada saddex nin baanu nahay. Markay 10-ka subaxnimo tahay ayuu dagaalku bilaabmaya.
Waay.
Markaa ilaa 11-ka ugu dambayn ayay soo marayaan gurmadku.
Waay.
Gaariga hore markay miinadu la kacdo dabka saara.
Waay.
Idinkuna saddexdiinaad 30 kilomitirta dalka gudihiisaan kusoo jirnaa.
Haa. Waay.
Arrintii waan isweydiiyo, waxaan leeyahay ninkan muxuu jeedaa? Saddex nina waa tiinay 30 kilomitir faqashna way diihintee. Dabeetana oo iska aamuso, adugu waa dhignay miinadii.
Waay.
Kaynagteedaanu galnay.
Waay.
Cidibo inoo soo mari weyday horta.
Waay.
Dagaalkii horta bilaabmi waayey.
Waay.
Operation fashilmay.
Waay.
Madaafiici baa la iswadaarsaday.
Waay.
Madaafiicdaa mooyaane wax kale u dhici waayey.
Waay.
Dabeetana markii 11-adii gaadhay aynu waaryaadahay naga kiciya meesha, waanu kacnay. Waan iska lugayn.
Waay.
Waxaanu ku fikirnay ma sii lugayn karnee, aynu halkan waddadan Faraweyne tegaysaa gaari ka afduubno.
Waay.
Aynu ku tallowno.
Waay.
Ma garanaysaa?
Haa.
War jabbo waa ka dambeeye, waddadii baanu kayn jiqa Ayuu labadood waa waayarag.
gasheen.
Anu weligay dagaal maan gelinba weli haddaa, ma garanaysaa? Weli haddaa dagaal maan gelin.
Waay.
Waa maalinta igu horeysa dagaal, the first.
Waay.
Dabeetana dhankaas waddadii ka galay midna dhankaa gaaraa soo guuxaya.
Waay.
Aniga wuxuu igu yidhi adu barta ka istaag waddada, jooji gaariga.
Waay.
Dagadhe.
Waay.
Anaguna koonaayo koonaasaan ku qaylin doonaa, ciidan badan si laynoo moodo. Dhigana furayaasha halkaa.
Haye.
Deetana saasaynu gaariga ku haysan doonaa.
Waay.
Ilaa gaari shicibe.
Waay.
Ma garanaysaa? Waayi halaaba kaxaynaan ku yidhi gaariga. Ma garatay?
Aduu markaa dira walbaad.
Ha, waan aqaanaa.
Haa.
Bur kama bahal hoose kama filane. Faqastii taar bay heshay. Meelaha Faraweynaa lasoo weerarayaa baystiri. Faraweyne ee lasoo weeraraya.
Waay.
Xaggii Cadalooshba bay kicine.
Waay.
Gaari beebeeya iyo gaari ku noocii shaarbacadayaasha la odhan jiree oo military koofa halkaa ka taagan yihi. Gaariga hore waa gaari shaarbacdaa. Waxaa saaran malaha hal ururo ciidana.
Waay.
Gebigiisoo koofiyad siran.
Waay.
Gaari beebeeyana oo ka dambeeya.
Waay.
Anna gaari yaroo caananayahoo lafduumaan doonayo waddada isku taagay bartikeyga.
Haye.
Ya.
Haye.
Waar ma garatay?
Haye.
Sidaadu kayntii iga soo laabay. Ee istaag dhaystiri waaba koofiyad siman. Dabeetana horta 30kii xabe ee qoriga ku jiray saas maylo show taymadii baas kaa dhigay, ma garanaysaa? Dhuug way iska kay raaceen.
Mar qura.
Dee ilaa dagaal hore baa gelini.
Cajiib. Waay.
Waar ma garatay?
Waay.
Dhakaa dhakaa u bolboodo, labadii ninna way ku rideen.
Haye.
Labadii nin, nin xaggaas u cararay.
Haye.
Mana aragba.
Haye.
Xaggaas wax laisku arki doono meeshii xerayooyinkii markii dambe. Aniga nin kale ayaa isla goray.
Haye.
Ninkan kale anigu intaa iley markuu arkay inaan ahay dee qof aan garanayn dagaalkii. Ma garanaysaa? Wuxuu leeyahay war xabadda yaryarayso, waktiguu inoo dambeeyaaye. Afartii qasnoo sitee labaan ka saaray baanu durba, ma garanaysaa? Xaggan iyo xaggan faqastii beebeeg baa noqoorsanaya kolba, ma garanaysaa? Waana nagu soo kala baxeen.
Waay.
Xogaana way ka dhinteen gaadhiga dushiisii dee.
Haye.
Waa la meeriyanayaa labadayada.
Haye.
Waar 12kii maalnimo ilaa 1dii maalnimo halkii lanaga eryaday. Waree 3dii galabnimo sidii kolba kayn la nooga saarayay dee. In kolba kaynu garaynay dee. Anigu intana way caddaatay.
Ma garanaysaa?
Waaye.
Haddaan saaba idhaahdaa shan amba lix baa iga boodaya xabadoodo, labadii time baa iskaga ka khaldamayaba. Waar ma garatay? Dabeetana ninkan wuxuu leeyahay, war rasaasta yareerayso, haba ridin buu igu leeyahay. Marka dambe rasaastii dhamaysay.
Haye.
Yah.
Haye.
Waar ma garatay?
Haye.
Dabeetana aduu markii dambe kolba marka dambe soo yar waa arkaya day. Ayaa markay tahay 5tii galabnimo, horta nimankan waa ka baxsan.
Waaye.
Wax badan oo ka dilnay, wax badan oo dhadhaawacnay.
Haye.
Oo markii hore dee gaariga ay saaraayeen aynu dabka saar. Adigu halkaa maray ninkii ma hayna kale la qabaya la dilya, annagu markiisa ma hayna labadayadu. Laakiin waxba mu arag isagu, halkaasuu ka wareego, cidba bay eriyeen. Dabeet ayuunbaa showaan lunnay.
Waaye.
Waxba kala garanaynaba.
Waaye.
5tii galabnimo ee something umaan aragnay annagoo ballayadii Faraweyne ugu xigay. Waree.
Ag socon.
Umaan mur ku soo nidhi.
Haye.
Balligaabay dul taagtaagay. Yah waree.
Inaa lilaah.
Haddaba kuwa balliga dul taagtaagan waa kuwii jabhadda ahaa.
Waaye.
Gaaska cad wax loola jiray. Kuwii baa dheeriyaday.
Waaye.
Waree. Xadkii baan laakiin joognaayo, waxba nagama gelin. Aduu gobolkii baa noo dhacay, xadkii baan ka tallawnay.
Dhinacii Etoobiyaad gashay.
Dhinacii Itoobiya galay. Horta xabadii ugu horreysay, Xasanow, ee dagaalee galaa Maalintaasay ahayd.
maalintaasay ahayd. Waaye.
Ha kama qaban, laakiin waa garaada jebi.
Waaye.
Waa garaadogooye hadda.
Waaye.
Ma garanaysaa?
Haa.
Bahalku xiisuhu igu hayo.
Haa.
Dagaali.
Haa, niyad fiican baad u haysa.
Haa.
Waaye.
Waa iska 86 dabayaaqadiisii baan kusoo dhowdhawaaday. Waxaan idhi, waryaadeen anigu
86 mise 87?
Mee 86 dabayaaqadiisii baan maraya.
Waaye.
Waxaan ku idhi, waryaada dhegeysta. Anigu Sayid Cumar oo dugsiga ka soo baxday ayaa iyana soo degtay halkan iyo masaajidka iyo bahashii. Waar aniga dugsi saa loo dagaalamo dee ee jiif cabeeda iyo oobtacda loo galo.
Haa.
Dee geeya qori baad i barteen iyo ETB.
Waaye.
Haywaaline.
Waaye.
Qabri Bilax baa laygeeyey. Tababarkii baan caadi u qaatay.
Waaye.
Yah.
Waaye.
Tababarkii caadi buu qaatay. Dabeetaanoo tababarkii ku jiraa kanee cunto Jigjigiyax baa laygeeyo. Nin nafaqa la idhaayo dhakhtarka ee sanamta ahaa ayaa Jigjiga wax igu siiya. Laa oo caanaha iyo wax ii keena. Laakiin waxaan noqday nooc bilaa amateedahoo gebigaygu tif baan noqday. Adigu anigoo tifkiya ayaan Jigjiga ka imid.
Waaye.
Toos baan u imid Sayid Cumar. Urur labaad oo Xasan Dube iyo nimankaanu saaxiibka ahay ay joogaan.
Waaye.
Yah.
Waaye.
Horta halkii baanu ururkii baan ka tirsanaaday, urur labaad ee Sayid Cumar. Urur labaad Sayid Cumar ma markaanu operation u baxno, habeen walba waxaan doonaa in Cabdiroosh soo arbusho. Anigu waxaan xiisaynayaa dagaal.
Waaye. Waaye.
Habeen walba koox yar baa idhaa aan tagno, Cabdiroosh baan soo arbushaynaa.
Waaye.
Waan soo arbushaa.
Waaye.
Soo arbush baa laygu dhaha, waaye.
Waaye.
Waxaa soo arbushaya meel heblaayo. Tag baa laygu dhaha. Dabe maalin oo dhanna qorigaa shiishka bartaa. Oo maalin walba qasnad baan ka saaraa ugu yaraan.
Waaye.
Yah.
Waaye.
Waxaan noqday baan ku yidhi joker.
Waaye.
Orodka saa ugu tooganaya wax.
Waaye.
Ma garanaysaa?
Haye.
Dabeetana adigu dhowr dagaaloo yaryar oo aan adu burburnayn waan galay.
Waaye.
Waxaa dhacday 1989. 1989 ayaanu nimi.
87kii oo dhanna tababarkii xaggaas.
87kii ma soo dhamaystay waligan dee sayidka jooga halkan jooga meel waa intan arbushada iyo biliijaan ku jiro 87 ku dhamaanaya.
Halkaasaad ku soo dhamaysay.
Haa, aduu ilaa bishii saddexaad, bishii labaad meelahaasaan ka yimid Jigjiga weeyaan.
Waaye.
Meelaha weeyaan waqtiga ka imanayo.
Waaye.
Deetana intaa waxaa ku dhamaystay intii dambana dee opereeshinadan iyo dagaalkii Faraweyne iyo dagaalkii kale wadabariisi iyo dagaalo badan baan galay dee.
Waaye.
Laakiin waan kusoo dul maraya.
Marka 88 baa la gelaya.
88 baan galay.
Waaye.
Xasanow, aniga iyo laba ninoo kaloonu saaxiib ahayn, nin Cabdi Cismaan Guuleed doonan jiro habeenkii dhintay 1988kii, iyo nin Maxamuud loolan jiro Dhagax Tuuje oo isna lafta boqorka nagaga dhintay ee dhanaankii, iyo aniga, saddexdeeyadaasi waxaanu iska soo gurnay macal cidyaha. Saanaan u soo xiiranay, tinna iskumaanaan reebin.
Haa.
Waxaan u soo diyaar garownay inaanu dhimanno.
Waaye.
Gaadhigii Haybajeeni Ayaanu soo fuul.
Waay.
Ayaa lana soo saaray annaga.
Waay.
Hal gaadhi iyo xaajiyaddii qadiimi ayaa naga horreeya isnanba.
Waay.
Ma garanaysaa? Gaadhiga labaad baanu nahay. Gaadhigii Daahir Ismahaan iyo xaajiyaddii qadiimi baa naga horreeya.
Waay.
Halkaa ka soo baxnay dabataxantii soo soconno, esana waxay soo daba socotaa ilaa aftidii aabaheed.
Waay.
Gawaarida ugu horreeya manay.
Haa.
Sheekh Moolde markaanu soo galay tuuladii aan aga shekeynayay ayanu soo maraynaa.
Waay.
Ayaa xaajiyaddii sahankee naga horreysay. Laba gaadhaa naga horreeya, gaadhigaa Daahir Ismahaan iyo xaajiyadda. Xaajiyaddii baa lahaa rasaas lagu riday, halkaa loo galay.
Waay.
Bartaasaanu kaga yar degnay baabuurtiyo afatari baan ku soo galnay. Way yaaceen markiiba kuwii meesha galay. Gawaarideedii baan ku noqonnay.
Waay.
Weli waxaa laga horreysa xaajiyaddii iyo gaadhigii kale ugu. Markaanu soo fuulay lafta fahda ayay diyaaradii naga hor yimaadeen.
Diyaarado diyaarada ah.
Diyaaradii damigagii.
Haa.
Ma garanaysaa?
Haye.
Wax iyaala waxay nagu rideen bal cilmiga Ilaahay.
Ma jirto.
May jirin.
Haye.
Saasumay noo dul marmareen, noo dul marmareen, waan is yar taagnay.
Haa, idinmay erkayn dee.
Mayo, wana arkayna moojo, waxay ahayd ma garanayo. Iyo soo daayay wax la yidhi ma garanay, halkan ay nagu cabureen malaha masala ay doonayaan nagu qabsadaan. Way noqdeenu. Waan iska soo soconnay. War fahda markaanu soo dhaafneen buurta masallaha saafka u soo qabsanayno ayuu gaadhigii Daahir Isfahaane naga horreeyey jar ku dhacay, meel yaroo jara taayirka kula dhacay.
Haye.
Dabeeta annagii baa soo dhaafnay intii gaadhigii laga saarayey.
Haye.
Maxaa laga horreysa markaa? Xaajeedii uun.
Haye.
Annaguna gaadhiga ku xigaanu nahay.
Waay.
Xaajeeddana 15 askari acbaasa saaran.
Waay.
Gaadhiga ku xigaa gaadhiga habijeeri weeye, annagaa saaran.
Waay.
Sidaa baanu waddada masallaha waddada cad u soo galnay. Cadceeddiina godka saa u sii gelayso ayay dhan walba nagaga dhacday.
Waay.
Soo waxaanu soo galnay jidgoyntii ugu weyneyd.
Waay.
Ka daadannay.
Haye.
Dagaalanay.
Waay.
Halkaa oon ku kala calaf qaadnay.
Waay.
Labadii baabuuroo ciidamadii dambe soo gaadhay.
Waay.
Annagu horaan u soconnay.
Waay.
Ciidamo ciidan ka dambeeyaa jiidaa iyo jiidaa usii kala baxaa.
Waay.
Waxaa iskugu soo ururtay faqashtii laba dhinac.
Waay.
Dhinacan Hargeysa oo waddada cada.
Waay. Waay.
Show ciidankii Ilaahay o dhan baa meesha jooga.
Waay.
Iyo dhinaca Gadhiya Gol.
Waay.
Labada dhinac bay naga xigtaa.
Waay.
Gabalkiina dhac waa 7dii habeennimo. Annagu jiiddii horaan u soo baxnay.
Waay.
Anuu soo baxnay jiiddii hore. Salaadii cishaaye halkaasaan ku tukannay horta.
Waay.
Iyo maqrib bay israacin.
Waay.
Dagaalkiina wuu socdaa labada dhinacba.
Waay.
Laakiin annagu waxaanu nahay koox xagga hore u soo baxday, ciidan u soo baxay. Laakiin dhinacay dhinacaas ka socdaa.
Waay.
Madaaficiina way nagu soo dhacaysaa.
Waay.
Faqastu waxay doonaysaa in halkan waagu noogu baryo.
Waay.
Haddii halkan waagu noogu baryana qof nagama baxayo.
Laydin qaqabay.
Haa.
Waay.
Ma garanaysaa?
Waay.
Nimankii Ilaahay wuxuu waafajiyey saraakiishaana watay kaarta cajiiba. War ilaa imika waxaan u qushuuca nimankaa taasaan ku arkay.
Waay.
Ma garanaysaa?
Haye.
Waxay yidhahdeen Cabdi, waynu lugaynaynaa iminka laga bilaabo.
Waay.
Guutada 20aad waxaynu u reebaynaa ciidankan inala dagaalamaya. Ma garat? Guutada Sarcaani iyo guutada Sayid Cumar way dhaqaaqayaan. Yah.
Haa.
Way soconayaan.
Waay.
Saynu u soconaynaa markaa waynu lugaynaynaa.
Waay.
Waddadan cada iyo xaggan ay naga filayn ma marayno.
Waay.
Toos baynu xaraf waddadan ugu dhaadhacaynaa jarka. Waddadii buurta hoos maraysay Sheekh Cumar halkaa ka soo gelaysay. Ma garanaysaa? Wadda Ingiriiskii halkaa garkay ka tagto buurta hoos marta.
Haa.
Tan sare maaha.
Haa.
Ayaa jirta oo baabaaday.
Waay.
Taasaynu mareen.
Waay.
Gaari la fuulayo dabale ma jiro.
Waay.
Bartaasaa lulu ka soo qabsan.
Waay.
Xasano waanu soo soconnay, waanu soo soconnay, waanu soo soconnay, waanu soo soconno. Waxba hadalku yuu ila sii fidla goor 2dii habeennimo aan ku qiyaasay rubuc oon Sheekh Cumar soo dhaafnay ayaa meel yaroo buur yaroo halkaasoo la dejiyey iminka dadka ayaa waxa ugu horreeya ciidanka ururkaygii koowaad ee Sayid Cumar, ururkayaga labaadna wuu ku xigaa.
Waay.
Ayay ururkii koowaad xabaddii ku bilaabantay. Saddex raac baa gurigan cad ka shisheeya.
Waay.
Gurigan cad ee adagta talka guda ciidanka saddex raac baa la dhigay oo ka shisheeya. Ma garatay?
Oo difaaca.
Oo difaaca.
Waay.
Raacii koowaad oo soo jiidhay.
Waay.
Kii labaad, kii saddexaad ismama taaginaba.
Cajiib.
Amba kurkaa ku go'aba diitaa baa saaxiibkaa gacantiisa kugu dhacayso, ka kurkiisa kugu dhacayo. Yaa waar ma fahatay?
Waay.
Hawadu waa faraawle gebigeeguba. Waxaan ku tilmaami karaa faraawil.
Rasaasta isdhaafaysa.
Yes.
Casaan, caddaan, blue, nooc kasta way socdaa. Ma garanaysaa? Ayaa socotaa.
Waa habeennimo.
Waa habeennimo, waa labadii habeennimo iyo rabco ay bilaabantay. Orod mar keliya maanaan joojin, maanaan joogsan. Nin ka dhacay xabadda oo jiif cabee galayna maanaan lahayn. Waree sidii wax waala iyagoo wada nool baan waxaa nala dagaalamay soo dhaafnaan ku niyo way faqashtaa. Iyagoo wada nool waxaa berigii dambe nala dagaalamayey ayaanu soo jiirnay baan kula soo dhaafnay. Waa habeennimo, waar ma garatay? Orod baan kusoo dhaafnay ama ha dhaawacmo, iyagoo nool unbay saa lahaayeenoo waan iska soo dhaafnay, mana arkayanaba. Halkan tiknikadii ay nala dagaalamayso dhan waanu qabsanay habeenkii niyo. Gaawaari ayaa loo kaxaynaya berihiijaan.
Haye.
Xaaladdu horta farahay ka baxdo. Hargeysi tuulo yar maaha oo ciidan yiri joogo sida gobollada kale ay dadku uga fikiraan de.
Haa, magaalo.
Hargeysa 32 xero oo mid waliba ka badan tahay ciidan ahaan intaananu ku soconno, mid waliba ay ka badan tahay Ayaa inta guud ahaan imika tiradeeda garanayo ee aan xoojinta ahayn, xoojimaha kala yimid aan ahayn baa ah.
ayaa yaala ayaa yaala.
32 xero.
Hargeysa sidaasaa lagu soo gala.
Ayaanu ku soo galnay.
Waay.
Habeenkii oo dhan ciidan baa jiraanu mar soo wada gallay. Ciidankaasi waa gaas koobaad. Ciidankii magaalada joogay maaha. Gaas koobaadoo Boorama ka yimid weeyaan. Mar baan soo wada gallay.
Markan haddaba aad Hargeysa soo gasheen, ciidanka yaa watay?
Horta niyow, run ahaantii qofku inuu wuxuu hubo xaqiiqa ah sheegaa fiican. Ma waxaan sheeko ku hayo anigu? Waayo horta anu talis maan ahayn, taliska ciidanka maan ahayn. Dadka had iyo jeer madaxda aada ugu dhuun daloolana maan ahayn oo nin tiisun iska wataan ahaa. Niyow, dadka qaar oo sheeganaya waan arkay inay ciidankaa wateen. Waxa laakiin bilxaqiiqatan aan dib u yar ogaaday ninka la odhanayay Cabdiraxmaan Xuusha inuu sharci ahaan ku qoraa horta.
Cabdiraxmaan Xuunsho.
Haa. Awoodda laakiin nimanka ay lahaayeen Dhegaweyne iyo nimankan kale ee hawsha wataa. Ma garatay? Horta taliyaha aaggu ee qaabilsanaa xaggan Xasan Yoonis Habanuu ahaa.
Allah u naxariisto.
Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyo. Manuu iman karayn halkan, waayo nimankan jeel baa laga soo daayay iminka. Ina Biixi iyo ina Cilmi Galaan iyo Dhegaweyneba. Ninka xidhayna wuxuu ahaa Xasan Yoonis Habane ee jeelka ku tuuray. Iyo dee iyo amarkii siira ayaa lagu xidhay. Ma garanaysaa? Oo jidgoyn baad gasheen baa la yidhi, ma garanaysaa? Maalintan markaanu dalka soo gelayno bishii ka horreysaa la soo daayay si dalka loo galo. Ma garanaysaa? Ismay arki karayniyow.
Halkuu ahaa jeelku?
Dee waa Itoobiya gudaha, waa Qeyl Shimbir. Ma dhino.
Waan gartay.
Ma garatay? Marka arrintaa awgeed Xasan isagoo taliyihii aagana mar keliya intuu Hargeysa dagaal ka socday muu iman, manuu iman karayn. Waayo nimankay iska soo horjeedeen baa dee watiyey. Runtu marka laga hadlo waa caynkaa.
Waan gartay.
Halkan magaaladan Hargeysa aan kuu sooblay aanu habeenkii sidaa dagaalkii u soo gallay aynu ku jirno habeenkii, horta waxay igu darayd weligay horta noloshayda gaadhiga beebeega laydhaa ma fuulin. Habeennimada beebee meel ku dhacay ayaan sidi kaxee. Dirawal la waday. Beebeega darawalkiisiisu ka soo booday daaqaddaa furanoo ayaa eel ku hoos dilay, waa galay. Daaqadiina war xidhay.
Waanu istaaran yahay.
Daaqadiina war xidhay. Gaadhiguu istaarayey. Dhaqaaq waan isiri. Wii dhaqaaqi waay lawshow taayir buu meel kula jiraay. Waxaan maqlay uun qac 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 qac, qorigiisa shaqanaya xaggan. War show ridihii baa ku jiro oo mid eelay oo naxay oo qac qac bahal qorigii wadada ayaa ku jiraba. Beebeega. Waar igaga rida, waar waa daaqadii haddaba meelaan iska furo beebeega. Weligay beebee baa fuul baa kuri meelaan iska fura waayay daaqadii.
Cajiib waay.
Wariye, markii dambaan xusuustay xaggii dhakada inay dhakadu meel yaroo saa u furata lahayd. Dhakadii baa saa u riixo, waa iska furatay halkii daaqadee shirka ku toosan askariga. Dabool bay leedahay.
Haa, dabool bay leedahay.
Daboolkii baa ka soo baxay.
Waay.
Wariye.
Waay.
Dee markaasaa ninkii dilay lalayma maqlaye, waa ninka iga dila, yaa maqlay, beebee ku jiraa. Daaqadiina waa isku xidhay, ninkiina wuu ku jiraa. Dabeeta adigu alxaasil beebe goorta halkii ku gubno waan ka tagnay. Aroortii sheekadan kuu soo gaagaabiye, SNM way baxday niyo. SNM tii xalay soo gashay Hargeysa way baxday.
Dib bay u noqdeen.
Qaybina dib bay u noqotay, qaybina hoos bay u baxday maca saraakiishoodii.
Waay.
Ma garanaysaa?
Waay.
Oo ilaa iyo sahankii oo qabsaday Geed Deeblii xaggaasay tegeen. Ma garanaysaa? Qaabna dib bay u noqoto qayb annagu, laakiin waxaanu ku soo dhowr iyo 40 baanu markaa waa cadaadda soo baxaynahay. Dhowr iyo 40-kayga halkan Xawaadle ee idaacadda dhinaceyga ayaan iskugu nimi.
Waay.
Waxaanu go'aansannay dhowr iyo 40-kaygaas inaanu idaacaddii galno oon idaacadda qabsanno si aan idaacadda ku hadalno.
Waay.
Ma garatay?
Waay.
Dabeeto aniga iyo aniga kowdhi Shiina Dhibida, nin la yidhaahdo Cabdi Cumar Xaaji Aadan oo iminka nooloo halkaas hoos jooga. Allah u naxariisto, nina dhitaan iyo kale wallahi warbahaya, nin la yidhaha Fajo oo Ciise Muuse ahaa.
Waay.
Nin kaloo aada Kaluul la odhanayay. Aduu lix aanu nahay ayaa la yidhi saldhigga yar ee rug baa ahayd halkan idaacadda ka dambaysa. Rug boolis ayaa ahayd. Rugtaa booliska iyo ciidanka dhabarka jooga dhinne lixdiinaas weeraraa la yidhi xagaa saldhiggaa booliska. Aniga iyo Siina Dhibida iyo Faja iyo tay lixdaydii waryaacliyo Cabdi Cumar iyo saldhiggiiba intaanaan gaarin ayay qoladaydii degdegtayoo qoladii saldhigga ee annagoon gaarin bay dhabarka ka soo toogteen.
Waay.
Laba inan bay ka dileen ciidankayagii.
Waay.
Ma garanaysaa? Nin Jibraab kor iyo nin Raashid doona. Ma garanaysaa? Labadaa markii dileen baanu gaadhno oonu ka maraynay wixii boolisaa meesha joogayba.
Waay.
Ma garanaysaa?
Waay.
Waan u fahatay. Haddaba dhaawac baanu sideednaa. Idaacaddii waa lanaga soo jebiyey horta. Idaacadda waxaa ku jira macal tawaangi, ciidamo dhan baa degan. Waan ma geli kari weyn. Waxaanu fadhiisannay ee sanamoo dhamme halka iskugu iman doonto.
Waa halkii?
Idaacadda dusheeda Xawaadlaha, afarta sakadooda idaacadda ka sarreeya iyo 150-ka u dhexeeya ayaanu fadhiisannay.
Waay.
Horta waxaanu ahay nintii ugu ladnayd ee sane maalintaa. Dhibaata wana way qabsan. Markay tahay 9-kii 8-dii meelaha subaxnimo, warbixin baa noo timid. Maxamed Cilmi Galaan baa ciidankii barka xoogaa yar kala soo hadhaysna oo kula jira meelaha laagtan Xeera Awr ku jira. Dabeetana wuxuuna yidhi ku jira halkiinaa, waan idiin imanayaa marka gobolku dhaco. Ma garanaysaa? Saddex baabuur oo tignika hub kala hadhay tignikadiina oo baxaysay dee. Mid gaari jiibo waxaa kala jartay laag baa kala jartay, geli kari waayeen. Laba iska socda way noo yimaadeen oo tignikii.
Waay.
Halkaygiiba iska joognaa. Axmed Dhagaxii xalay aanu kaga nimid masallaha, ciidankii xalay aanu la dagaalayno masallaha. Ma garanaysaa? Isna wuu soo galay.
Waay.
1-dii iyo samtig buu noogu yimid halkii idaacadda.
Waay.
Ciidan adoo xogaayo wataa.
Waay.
100 gaaraya.
Waay.
Annagu dhaawacii gurigaa dhiganay. Farmasiyadii baa la jabiyo, dawooyinkii o dhan waa laga soo qaaday.
Waay.
Dhaawac ayagii dadkii baa dhayaya. Dhakhaatiiri way iskugu wada timid. Shidaal iyo haddii loo baahdo geerishadaa laga soo shubayaa gabadhii waaweynee dhiig Jabuuti ahayd.
Waay.
Raashinku wuu iskaga kaaya daba dhacaya.
Waay.
Ka dhintaba mid baa noo taagan 10 isbeer ah oo dadkii ah. Ma garanaysaa? Oo halkan taagan oo isbedelaya oo isbedelaya. Annagu nafiskaasaan iskaga jirnaa.
Waay.
Ee sababtii xeeb u kacday iyo ee sababtii dib u noqotay way go'aan iyagu. Waan ma garatay? Baxaral buxuur bay galaan iyo haraad iyo dagaal iyo rafaad ayaa u dhammaaday.
Waay.
Annaga 1-dii bay nagu soo yar baxday mar.
Waay.
Waa marka kaaraha yaro xuna meesha yaalla Xawaadlaanu gubayno.
Xawaadle. Waay.
Waa 1-dii meelaha.
Waay.
Ma garatay? Iyo barkii ilaa 2-dii.
Waay.
Ma fahatay?
Waay.
Annagu habeenkiina waxaanu ku soo yarula saddexdii habeenee ugu horreeyey. Xasan oo hadal yaa kugu daalinay. Horta ciidan tira yar baan magaalada ku jirnay. Ciidan tira yar ayaan magaalada ku jirnay.
Waay.
Saraakiil waxaa nala joogay Maxamed Cilmi Galaan, Axmed Dhagax.
Waay.
Iyo Gacma Dheerood magaalada ugu nimid oo sahankii ahaa. Sahankii hore soo galay. Saddexdaa haddii aan dee cid qaldayana raalli ha iga ahaadaan. Saddexdaa ayuuma horta hubaa.
Waay.
Waxaa ciidan loogu horreeyey noo soo gala habeen labaadkii. Ciidankii la odhanayay Gaasdhagoolaha oo weliba beesha Axmed Dhagaxa Araba weliba waxba afkayaan ka dhowrine.
Waay.
Ciidankii garabka ugu weyna siiyey ee na caawiyey ayay ahaayeen.
Waay.
Annagoo tiro yar oo halkaa ku jirna, ma garatay?
Waay. Waay.
3 habeen markaan halkaa ku jirnay, 4 habeen ayaa horta noogu horreysay ciidamadii SNM kale soo noqdeen.
Waan gartay.
Niyow.
Waan gartay.
Aroortiina ilaa iyo Cabaayaan halkaa ka dhaadhacay. Gaarigii tiknikee ugu horreeyey waxaanu qabsanay maalinimaadii.
Waan gartay.
Gaari baroon oo hayo Cabaayaan ka qaban.
Waay.
Xaggana waxaanu u dhaadhacnaa ilaa iyo bahashaanu soo dhaadhacnaa. Xaggaana waxaanu dhaadhacnaa ilaa iyo Fakiki. Ma garanaysaa?
Waay.
Tiknikadayadii baxday maalin shanaadii meelahaasay noo yimaadeen.
Waay.
Xaggaa kala soo wareegeen iyo hallayo markaa.
Waa hagaag.
Kulanuna.
Waa hagaag, waa yahay. Maanta waan ku xiijiyey, iga raalle ahaw.
Hay.
Qaybta dambe ee barnaamijka waxaynu ku soo qaadan doonaa ku darsoo Cabdimadoobe waa abwaan hal abuura, riwaayado badan sameeyey. Waxa uu sameeyey qasiidadii caanka ahayd ee Allaha u naxariistee Maxamed Maxamuud Cige Busi uu qaadi jiray, "Bishu waa Rabadaan barakay wadataa", soo maaha?
Ha.
Iyo gudagalkii Hargeysa, sidii waddanka loo qabsaday, markii la qabsaday ee Hargeysa la yimid wixii uu qaban jiray. Qaybta labaad ayaynu ku soo qaadan doonaa oo labadaa barnaamij iskugu jirta. Tan iyo is arag maqal dambe intaynu barnaamij barnaamij la mida iskugu iman doonno, nabadgelyo. Barnaamijka waxaa duubayey oo farsameeyey Cabdishakuur Bircaawi, anigoo Xasan Maal Dhidarihina waan idiin xidhiidhinayey. Waxaa barnaamijkan marti iigu ahaa, sidaan hore idinku soo sheegay, abwaan Mujaahid Cabdimadoobe. Dhammaantiin dhammaantayo nabadgelyo.
Bye bye, oo inoo isarag dambe.